Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo markana qorsheynayso in howlgallo kala duwan oo ciriya dhul ah laga bilaabo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, dhowaana lasoo gabagabeeyo. Wasiirka Wasaaradda Difaaca Dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu shir guddoomiyey kulankiisii bilaha ahaa ee guddiga wasaaradda gaashaandhigga. Haddaba kulamadani maxaa diiradda lagu saaray, maxaase ugu waaweynaa? Sidoo kale degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan maanta waxaa gaaray guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma. Waxaa si kulul eedeyma ugula duldhacay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye. Haddaba maxaa lagu eedeeyey Sodma? Waynu idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale warbixinteenna aad ku daawan doontaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaabna waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa in dhowaan howlgallo ciriya dhul ay ka bilowdaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan ayaana sidoo kale waxaa la diyaariyey qorshooyinkoodii ugu dambeeyey, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya aynu ka soo xiganay in ay diyaarinayaan dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, taasoo laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka Wasaaradda Difaaca Dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in tallaabooyinkan oo dhan looga gol leeyahay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, isagoona sheegay in howlgalladani ay yihiin kuwo maalmaha soo aadan lagu xureyn doono gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu sheegay wasiirka difaaca dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Fiqi ayaana waxa uu sheegay in dhammaan la diyaariyey istaraatiijiyadii ugu dambeeyey, iyadoona sidoo kale la qorsheynayo in dhowaan howlgallo ciriya dhul ah laga bilaabo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaana dhowaan waxay culeyska ay soo saartay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona sidoo kale la wareegtay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Dowladda ayaana bil ka hor waxay guuldarrooyin ay kala kulantay dagaaladii ay la gashay kooxda Al-Shabaab, hase yeeshee isbeddel lagu sameeyey wasaaradda difaaca dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markana waxa uu dhabaha u xaari doonaa in dhammaan goobihii ay horey ula wareegeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab in markaasi laga saaro. Shabeellada Dhexe ayay xilligan ay ku xoogan yihiin inta badan deegaano 3 sano ka hor laga saaray kooxda ayayna bil ka hor ay dib ula wareegeen, iyadoona sidoo kale dowladdu ay markan ay qorsheynayso inay wax badan ay ka bedesho xaaladeeda istaraatiijiyadeed, taasoo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Wasiirka Wasaaradda Difaaca Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa laga soo xigtay in uu diyaariyey qorshayaal kala duwan, waxaana howlgalkani loo wakiishay saraakiil firfircoon oo gaar ah, kuwaasoo iyaga ka fulinaya howlgallada dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaatay saraakiil kale oo iyagana markaasi ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo horboodi doona amaba horkaci doona dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Dowladda ayaana markana waxay qorsheynaysaa inay wax badan ay ka bedesho dagaaladii ay horey ula jirtay kooxda Al-Shabaab, taasoo in badan u noqon doonto guulo ay dowladdu ay diyaarinayso, iyadoona sidoo kale markana u soo jihaysatay sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka Wasaaradda Difaaca Dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana saraakiishan waxa uu saacadihii ugu dambeeyey kulamo gaargaar ah uu kula qaadanayay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale looga hadlayey sidii markaasi loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Degmada Aadan Yabaal, degmada Ceelbaraf iyo Runirgood iyo deegaano kale oo ka tirsan Shabeellada Dhexe uu ka mid yahay Masaajid Cali Gaduud ayayna bil ka hor ay la wareegtay kooxda, iyadoona sidoo kale halkaasi ka bilowday dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Sidoo kale kooxda ayaa xilligan iyadu waxay markaasi ay diyaarinaysaa in ay xajisato deegaanadaasi, sidoo kalena waxay ka warheshay in ay kusoo wajahan yihiin duulaan ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku qaadayso dhowaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay maleeshiyaad fara badan ay saacadihii ugu dambeeyey ay ka gudbinayeen buundo ku taallo deegaanka Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maleeshiyaadkan ayaana sidoo kale waxaa lagu xoojinayaa kuwii horey ugu sugnaa deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe, iyadoona sidoo kale qorshayaal kala duwan ay Xilligan ay ka soconayaan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladdu waxay markana ay diyaarinaysaa inay wax badan ay ka bedesho istiraatiijiyadeedii hore, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalin ka hor uu booqday xarunta wasaaradda gaashaandhigga dowladda Federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaana sidoo kale saraakiishaasi waxa uu kala hadlay dardargelinta iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxyaabaha ugu badan oo kala hadlayaana waxaa ka mid ahayd in ugu horeyn deegaanadii iyo degmooyinka hore looga saaray kooxda dib loogu soo celiyay gacanta dowladda si horumaro kala duwan ay dowladdu ugu fuliso. Dowladda ayaana sidoo kale deegaanada iyo degmooyinka ay kooxdu ay dhowaan ay la wareegtay horey waxay markaasi ugu fulisay mashaariic kala duwan. Waxaa ka mid ahayd degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo loo dhisay cisbitaallo, xarumihii maamulka iyo goobo kale oo waxbarasho, kuwaasoo dadka deegaanka loogu talagalay. Hase yeeshee kooxdu marka ay la wareegtay halkaasi kadib ayaana gebi ahaanba waxaa meesha ka baxay mashaariicdii iyo horumaradii ka soconayay gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ceelbaraf oo iyadana ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ayaana sidoo kale waxaa gebi ahaanba iyadana hakad galay dhammaan mashaariicdii iyo horumaradii kala duwanaa ee markaasi deegaankaasi ka jiray. Waxay u muuqanaysaa dib u dhac iyo sidoo kale habacsanaan mar kale ka jirto Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale deegaanadii horey kooxda looga saaray dhammaantood, kuwaasoo iyaga markaasi ah goobo ay dowladdu ay dayacday sida dadka deegaankuba ay qaarkood ay hore u sheegaan. Xildhibaanada ka soo jeeda Shabeellada Dhexe iyo saraakiisha ciidamaduba waxay yihiin kuwa markaasi lagu eedeeyey amaba lagu tilmaamay inay gabeen mas'uuliyaddii loo egmaday, taasi oo la xiriirtay inay Al-Shabaab ay ka difaacaan Shabeellada Dhexe. Wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo oo marin muhiim ah sidoo kalena ay isticmaali jireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa tan iyo markii kooxda Al-Shabaab ay culeysyo ay soo saartay Shabeellada Dhexe waxaa markaasi laga dareemayaa in ay wadadaasi ay markaasi ay go'day. Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda difaaca dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta kulan gaar ah waxa uu xarunta wasaaradda uu kula qaatay saraakiil ka tirsan kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaana sidoo kale waxa uu ahaa midka bilaha ah, waxaana inta badan xoogga lagu saareeyay sidii loo hagaajin lahaa xiriirka saraakiisha dowladda federaalka iyo wasaaradda gaashaandhigga, taasoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu madmadow kala duwan uu soo kala dhex galay. Saraakiisha qaarkood ayaana sidoo kale tabasho qabay, hase yeeshee waxaa la sheegay in Axmed Macalin Fiqi uu arrintaasi uu xalliyey si markaasi saraakiisha iyo wasaaradduba isugu xirmaan oo loo sii dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Xiriirkan ayaana sidoo kale saraakiisha waxaa looga dhageystay warbixino kala duwan, waxaana sidoo kale lagu falaqeeyey laguna gorfeeyey xaaladda amni ee dalka iyo sidii markaasi haatan qaabkay wax u socdaan wax badan looga bedeli lahaa. Shabeellada Dhexe ayaana sidoo kale la isla soo hadal qaaday oo inta ugu badan ay mas'uuliyiintani ay hadalkooda ugu badnaa ay diiradda ay ku saareen, taasoo ay kaga hadlayeen dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Axmed Macalin Fiqi ayaana markana waxa uu qorsheynayaa uu diyaarinayaa in uu markaasi dagaal ciriir dhul ah uu ku qaado deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Hiiraan ayaana sidoo kale culayska ugu badnaa oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu saarnaa, maadaama xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab uu ka gudbay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ay culaysyo kala duwan ay saareen deegaano xuduudda ku yaala gobolka Hiiraan. Hase yeeshee ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay ka hortageen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay kooxda Al-Shabaab ay ka bilaabeen deegaankaasi. Muddo ka badan toddobaad ayaana dagaal culus waxa uu ka soconayay xuduudda wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Ceel Hareeri oo ah halka ugu badan oo ay dagaalada ugu culus ay ku dhex mareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, kuwaasoo iyaga markaasi intooda ugu badan dardargelinayay howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Saraakiil deegaanka iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa militariga oo iyagana deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaana inta ugu badan howlgalladani ka qayb qaatay, inkastoo ciidamada deegaanka 95% ay ahaayeen kuwa iyaga markaasi dardargelinayay howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda ayaana markana waxay doonaysaa inay wax badan ay ka beddesho istiraatiijiyadeeda dhabta iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxay yihiin dhammaan qorsheelo kala duwan oo ay dowladduna ay markan ay ku caawinayso inay xaaladda markaasi wax badan ay kaga beddesho. Haddii aynu eegnana gobolka Hiiraan, degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, labada diyaaradood oo gargaar sida ayaa maanta laga dejiyey degmadaasi, waxaana sidoo kale hogaaminayay gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle oo isaga markaasi ahaa mas'uulka hogaaminayay gargaarkan. Maxamuud Macalin Cabdulle ayaana sidoo kale waxa uu dhaleecayn iyo eedeyn buu kala kulmay maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaan gudoomiyaha maamulkaasi Muuse Salaad Wehliye. Muuse Salaad Wehliye ayaana sidoo kale waxaa la sheegay In uu Sodma iyo dowladda federaalkaba Soomaaliyaba uu ku eedeeyey in xilli markaasi dadka reer Hiiraan ay wajahayeen dagaallo culus iyo sidoo kaleba abaaro aysan ka helin gurmad iyo sidoo kale gargaar. Waxa uu sheegay in markaasi dawooyin agab u badan oo maanta laga dejiyey gudaha degmada Moqokori aysan ahayn kuwa u qalma dadka reer Hiiraan, maadaama xilligan ay ku jiraan dagaalo adag. Waxa uu sheegay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay horey ay si hoose ay ula hadleen kana dalbadeen in la caawiyo ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee furimaha hore ku sugan. Waxa uu sheegay in baaqaasi laga soo jawaabi waayey, hase yeeshee markan oo ay guulo ay gaareen ciidamada deegaanka in markaasi aysan ahayn in lagu marna sheegto iyo sidoo kale waxyaabaha la keenayana aysan ahayn kuwa u qalmo. Muuse Salaad waxa uu sheegay in dowladdu looga baahan yahay inay wax badan iska bedesho, isagoona markaasi si toos ah carabka ugu dhuftay in tallaabooyinka qaarkood oo ay dowladdu ay qaatay ay yihiin kuwa aanan wax badan ka jirin. Muuse Salaad Wehliye ayaana waxa uu sheegay in dadka reer Hiiraan ay muddadii 4ta bilood ee ugu dambeeyey ay dagaallo culus ay la galeen kooxda Al-Shabaab, xilligaasi oo ay abaaro xooggan ay jireen, sidoo kalena kooxdu aysan markaasi ugu furnayn dagaallo. Waxa uu sheegay in muddo ka badan 3 sannadood ay dadka reer Hiiraan ay la dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab, balse dowladda federaalka Soomaaliya aysan ilaa iyo haatan aysan siinin mudnaan. Waxa uu sheegay Maxamuud Macalin Cabdulle in looga baahan yahay agabkan iyo waxyaabahan kale uu keenay degmada Moqokori in uu markaasi uu dib ugu celiyo magaalada Muqdisho, maadaama aysan ahayn waxyaabo loogu talagalo dadka deegaanka, sidoo kalena u horseedi karo in ay iyagu ay markaasi isticmaalaan. Waxa uu sheegay in askar fara badan ay halkaasi ay ku sugan yihiin, loogana baahan yahay dowladdu in ay markaasi wax badan ay ka bedesho xaaladday haatan ay ku sugan tahay.